Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, Xuseen Aadan Cadde, waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay dhowaan wasiirka hore ee biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, oo uu kaga hadlay wasiirka hore biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo weliba heshiiska ay wadagaleen xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Isagoo gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xuseen Aadan Cadde arrimahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucaasu sida uu u sheegayo wasiirku ma aha. Wasiirka Koorana wuxuu yidhi mashruucaasi waa faylgaroobay, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, si kastaba arrintu ha ahaatee mashruucaasi waa faylgaroobay. Mashaariicduna kuwa iyo kuwo ka waaweyniba adduunka oo dhan iyo tijaabooyin badan oo la wadaaba way iska faylgaroobaan oo way dhacdaa, way dhacdaa. Marka hadalkaasu meesha kuma jirin, wuxuuna ahaa hadal deelqaafa. Markii uu Baasha wasiirka ahaana, ninkaas Saleemaan Cali Koore wuxuu ahaa ninkii hawlihii dib u heshiisiinta iyo wixii wasiir siyaas ahaan uu qabanayay oo dhan nin maxay ahayd ku garab gala oo ku taageera oo ku ta'yiida buu ahaa. Marka waxaan leenahay hadalkaas waa gaf. Waa hadal aan meesha ku jirin oo inta wasiir wasaaraddii joogaa si officiala wuxuu sheegay in wasiir ka horreeyey oo weliba mid u dhexeeyey uu ninkaa Saleebaan ka horreeyey oo Xuseen Cabdi Boos la odhan jirayna uu isaga laftiisu sheegay mashruucaasu inuu faylgaroobay. Hadalkaas wuxuu ekaanayaa hadal ah wasiirku isagoon waxba ka ogeyn meesha ayuu hadalkaa sheegay, hadal odhanayoo kale u eg tahay. Marka hadalkaa waxaan leeyahay waa khalad. Wakti la yidhaahdo ballantii waa laga baxay ma muuqato. Haddii uu isagu hormood ka ahaa Baashe, siyaasi ka ahaa, wasiir ka ahaa, wasiiradii heshiiska saxeexayay uu ka mid ahaa, markii dambena goobjoogayaashii Khaatumo iyo maxay ahayd Somaliland raggii ku jiray uu ahaa, isagoo aan wasiir ahayn baa lagu daray ixtiraam dartii uu goobjoog ka ahaa, inuu taa yidhaahdaa iyaduna meesha kuma jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho.